Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga oo soo dhawaada. Casharkan kii ka horreeyey waxaan idiin soo gudbiyey in aan bilaabi doono course, taas oo ah mid free ah oo aan ku qaadan doono softwareka Filmora Wondershare. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalka. Isa soo noqod wanaagsan. Magacayga waa Cabdifatax Xuseen Cabdifatax Bulsho. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ee halkan aan ugu soo booqatay, waxaan rajeynayaa inaad subscribe noo saartid channelka, islamarkaana gambaleelka afuratid. Sidoo kale u share garay saaxiibadaada si uu muuqaalkan u wada gaaro. Hana iloobin like-ta haddii aad muuqaalka ka heshay. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horreyso waxaan rabaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan sharaxaad idinka siiyo interfacekan ama wejigan hore ee softwareka Filmora. Marka ugu horreyso horta, si aad software usoo kicisid, qaybtan haddaad Filmora ah ku qortid, automatic waa kanaa, waa uu soo kacayaa. Kadibna okay markaad dhahdid, halkan ayuu ku keeni doonaa. Inta ayaan rabaa inaan kuu sharxa. Marka haddii aan halkaad fiirisid, waxaa ku qoran media, waxaa ku qoran audio, oo aan ka heli doono dhammaan codadka aan u baahannahay in aan u isticmaalno muuqaaladeen. Sidoo kale waxaa inta ku yaalo titles oo also loo isticmaali doono qoraalada. Transitions ayaa inta ku jira sidoo kale oo loo isticmaali doono muuqaalada si ay dhaqaaq u sameeyaan. Effectska ayagana waa kuwan halkan ay ku jiraan. Elements ayaa jiro oo ah waxyaabo ayagana sidoo kale nooca aad rabtid ama light ha noqdo, waxyaabo elements ka kooban ayaa jira halkan. Intan split screenka ayaa lahaa oo markii shaashadaha la kala jaraayo ayaa loo isticmaalaa. Intaan u gudbin qaybahan saddexda oo ay ka kooban tahay shaashadan, waxaan rabaa inaan halkan kale sidoo kale kula wadaago. Waxaa ku jira filekii oo ah new project, open project, import, dhammaan halkan ayay ku jiraan. Qaybta editkan haddaa imaatid, ayadana sidoo kale waxaa ku jiro copy, paste, cut iyo delete iyo wixii lamid ah. Tools ayaa jira ayagana oo sidoo kale view iyo sort iyo group by iyo waxyaabahaas ay ku jiraan. Qaybtan waa view oo sidoo kale play haddii aan lahayd, stopkii, full screenkii haddaa rabtid shaashadda inaad full ka dhigatid, waxyaabahaasi ayaa ayagana ku jiro. Okay, sidoo kale hadda next frame aa u baahan tahay, waa bara doonaa insha Allahu tacaala, iyo sidoo kale preview hadda u baahan tahay, waxyaabahaas ayaa halkan ku kaydsan. Qaybtana waa qayb export ah oo loogu talagalay marka fiidiyoyada banaanka loo bixinayo oo computerka lagu save gareynayo. Help ayaa ayadana halka ka marneen oo dhammaan waxyaabahani ay ku jiraan. Aan u imaano marka halkan aan u imaano. Halkan waxaa la dhahaa project ayaa la dhahaa, ama sidoo kalena waxaa la dhahaa waa meesha laga soo geliyo marka aad rabtid in aad muuqaalada ama xogta media a u baahan tahay, hadduu sawir ahaan lahaa ama muuqaal aad soo gelin lahayd. Laakiin maxaa shardi ah? In marka ugu horeyso qeybta mediaha ay ku joogto. Haddii halkaan oo kale ay ku joogto, ma arki doontid meeshii aad wax kasoo gelin lahayd, balse waxaa waajib kugu noqonayso inaad bal halkan tagtid si aad usoo gelisid waxyaabaha adiga aad u baahan tahay inaad soo import garaysid. Qaybtan waa qeybta timeline-ka, waa halka aad muuqaalkan meesha soo gelisay aad ku jarjari lahayd, islamarkaana aad kawaan ahaan ugu adeegsan lahayd, adiga oo waxyaabaha aan u baahnayna halkan ka bixin doono, waxyaabaha aad u baahan tahayna kusoo darsan doono. Sidoo kale waxaa jirto qeyb kale halkan oo waxaa la dhahaa program monitor ama displayna waa la dhahaa. Qaybtan ayada waxaa sidoo kale loo isticmaalaa in muuqaalkii timelineka aa keentay oo ay edit garaysatay oo aad jarjartay inaad halkan aad ka daawatid, si aad u aragtid haddii uu khaladaad kala jiro aad dib ugu saxdid, haddii uu okay yahayna aad u save garaysid. Halkan aan u imaano. Halkan waa tracks ayaa la dhahaa. Haddii aad aragtid, waa meesha lasoo geliyo marka muuqaalka aad soo gelisid uu ku fadhiisan lahaa sawir ahaantiisa. Marka midkiiba wuxuu ka kooban yahay muuqaal iyo cod. Oo hadda right click aan dhaho, add video track ayaan dhihi karaa, oo meelahan oo kale marka iga buuxsamaan oo meel aan u dhaqaaqi waayo ayaan kusoo darsan karaa. Sidoo kale waxaan kusoo darsan karaa cod oo audio track ayaan kusoo darsan karaa. Tusaalaha hadda audio kusoo darsado, cod ayaa igu soo biiray, sax? Okay, oo hadda meeshaan hadda cod bis waayo, saa ujeedid. Kanna waa cod, kan maxaa waaye? Waa muuqaal iyo codkii isla socda. Kan laakiin waa only cod. Kana haddana right click aan dhahay, haddana delete aan dhahay, waa tiray. Okay, qaabkaas waa loo tiraa. Hadda kan haddaan rabo inaan tiro, delete ayaan leeyahay, empty track, empty track aan iga tiray. Hadda wuu iga tiray, laakiin ma muuqanayo maadaama wax hadda Actually ah muuqaal uu meesha uusan ku jirin oo wax hadda laga dareemi kara uusan ahayn oo wixii eber ay wada yihiin. Sidoo kale waxaa jiro qeybahan haddaa aragta isha oo kalo, haddii aa ishaa saas aa u xirtid oo kalo, muuqaalkii inta yaalay ee halkan aa ka daawan lahayd ma arki doontid. Waxaa kaloo lamid a halkan kale ku yaala sidoo kalena lock waxa la dhaho ama track lock waxa la dhahaa dalka kusu yaalo, oo haddaa xirtid waxa halkan yaalo ama muuqaalka halkan yaalo, waxa dhaqdhaqaaqa kuma sameyn doontid, ma qaadi kartid, ma jajari kartid, waxba kuma qabsan kartid. Halkaas inuu dhaqaaqin ayaa loogu talagalay, waa la xiray, lock ayaa la saaray. Haddaba si mar kale looga qaadanayo, asaga ayaa ku laabanaysaa, kadibna caadi ayuu noqonayaa. Okay, marka halkan intaas marka waa intaasi oo shaashadaasi ay ku fadhiso ama workspacekan ama qeybahan ay ku fadhiyaan ayaa marka aan sharxaadeeda ka bixinaya. Hadda halkaa qeyb ay imaatid oo qeybtan oo kale ay imaatid, folder cusub ayuu i abuuraa. Hadda hal folder oo zero halkaas ugu jirto, laakiin folder kale hadda u baahdo waa ku dari karaa. Wakaas magacaan rabana welibana waa ku qori karaa, oo magacaani markaas u baahdo ayaa ku qori karaa. Haddaan rabo inaad tirana, waa dooranayaa, right click ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay "Delete the folder". Kadibna ma rabtaa inaad tirtid folderka ayuu ku dhahayaa, yes ayaa leedahay. Folder halka ku dar uma baahni. Intaasi waa marka waa intaasi. Marka waxaan rabaa inaan intuso in aan habka ama muuqaalka loo soo gelinayay qeybtan projectiga ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qeybtan projectiga ah waxaad muuqaalka usoo gelin kartaa hal nooc ka badan. Micnaha maxaa ula jeedaa? Waxaa samayn kartaa inaad halkan tagtid oo file aad dhahdid, kadibna qeybtan aad tagtid oo import media aad dhahdid, kadibna import media files aad sii dhahdid. Okay, marka intaas dhahdid, waxa uu ku geynayaa hadba meesha aad rabtid in aad muuqaalkaagii aad kasoo qaadatid. Muuqaalkan ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad leedahay open. Automatic wuxuu soo gelayaa halkan, muuqaalkii ayaa halkaan soo gelayo. Okay, sidoo kale waxaad samayn kartaa oo aad muuqaalka soo gelin kartaa halka adoo jooga inaad right click dhahdid, kadibna import aad dhahdid, kadibna automatic wuxuu ku geyn doonaa meeshii caadiga aheed ee aad taqaanay ee muuqaalkaada uu ku yaalay ayuu ku geyn doonaa. Option kale ayaa jira oo sidoo kale inaad control adoo haayo I aadna qabatid. Okay, ayadan wuxuu geyn doonaa meeshii aad u baahneed in aad macnaha maxaa la jiray kasoo import garaysid muuqaalkaaga. Waxaa jira option kale oo asaga afaraad asna aad sidoo kale aad kusoo import gareyn kartid muuqaalka, oo waa noocee? Intaa banaanka u baxdid oo hadba meesha uu yaalo muuqaalkaaga aad tagtid, kadibna aad drag and drop adoo saa u jiidayo left clicka, markii aad dul saartid iconkaasi, aad saa u dul saartid, kadibna inaad halkaas kale aad dhigtid oo saas aa usii deysid. Intaas noocba waa usoo gelin kartaa muuqaalkaaga. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad fahanteen interfaceka ama wejiga hore ee softwareka, sidoo kale waxyaabaha uu ka kooban yahay saddexdan qeyb oo aan ku sheegnay inay ahaayeen qeybtan displayga ah oo muuqaal lasoo bandhigto, timelineka iyo sidoo kale projectiga oo wax lasoo import gareeyo. Sidoo kale waxaan sharxaad ka bixinay qeybahan kore sida mediaha, audioga iyo waxyaabaha ay qabtaan. Menugana kama marneen, iyo sidoo kale qeybahan kale ee trackska iyo codadka iyo habka looga loo sameeyo iyo sida isha laisaga xiro muuqaalkaaga si uu halkan uga soo muuqanin. Intaas iyo waxyaaba kaleba waan sii faahfaahinay, folder sida halkan lagu abuuri karo. Waxaan rajeynayaa marka inaad in badan aad ka faa'iideen. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii interfaceka. Tan inta kulmi doono cashiradeen xigow, idinku dhaafaya nabadgelyo.